Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warbixinadeeni taxanaha ahaa ee ku saabsanaa guurka.
Guurku horta kii hore iyo midka dambe markaan barbar dhigno, ra'yi ahaantayda waxaan qabaa 99% inuu fiican yahay guurkii hore.
Guurka sidiisaba ciyaar maahan. Dhalinyarada ay guurkooda ay fududaystaan oo derbiyada micnaha ay arrimahooda ka dhamaystaan oo kale, misena ay ku kala tagaan. Horta kaas ogolaasaanba guur la dhihi karin aaminsanahay aniga. Waxaadan familkaaga u sheegin ama aasan kuu soo shacbaxsanayn, kaas horta ani guur maba dhihi karaba.
Dood kulama wadi karo, dood kulama wadi karo.
Caawa waxaan idiin hayaa sheekadaasi sheeko ka duwan, waxayna ku aadan tahay guurku. Waxa uu soo tixnaa in muddaa, waana waxa keliya ee lamaano weliba ay ku hamiyaan inay maalin gaaraan, raadiyana qof weliba inuu soo maro maalinta ugu qaalisan noloshiisa uguna farxadda badan, kagana gudbo dhibaatada kelinimada ay leedahay. Wiil iyo gabar weliba ee xiriir sameeya ee dunida dusheeda saaran waxaa laasim ah inay maalin soo marayso maalinta ugu qaalisan noloshooda, ay kaga gudbayaan kelinimada una gudbayaan wadajir, si ay u yagleelaan una dhisaan guri ay mas'uulka yihiin. Lamaanaha ayaa rajeeya in gurigaasi ay ka noqdaan hooyo iyo aabe, kuwaasi oo hogaamiya gurigaasi. Haddaba su'aasha waxa ay tahay, waxaan leenahay dhaqan soo jireen ah kaasi oo ku aadan guurka iyo waxyaabaha la xidhiira. Su'aasha taagan waxa ay tahay, guurka jiilka cusub ee maanta iyo guurkii hore keebaa wanaagsan? Kaga bogo waraysi dheer aan la yeeshay Siciid Cali Muuse iyo Farxiye Abuukar Cali oo ka mid ah dhalinta reer Muqdisho, kuwaasi oo ku kala aragti duwan guurka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta guur haddii la yidhaahdo, guurku horta kii hore iyo midka dambe markaan isbarbar dhigno, ra'yi ahaantayda waxaan qabaa 99% inuu fiican yahay guurkii hore, sababtoo ah guurkii hore wuxuu ahaa guur maaragtay dad isku qalbiya, isku ra'yiya, isku maaragtay isku deegaan ah inay markaasi israadsan jireen.
Waa gartay. Haye Farxiyo.
Wallaahi walaalkayga fikradiisa aniga waan ka duwanahay. Farxiyo ahaan waxaan aaminsanahay guurka maanta jiro in uu wanaagsan yahay. Saasay tahayna waxyaabo badan aan ku dhaliilaya guurkii horena woo jiraa. Lama qabo fikradaas walaalkay aniga.
Waa gartay, dhaliisha waa usoo laaban doonaa. Siciid, haddaad isbarbar dhigto guurkii hore iyo midka maanta jira oo sababana aad u yeesho, guurkii hore maxaad ku xulatay inuu ka wanaag badan yahay midka maanta jira, maadaama xilli casriya la marayo oo ummadii maaragtay la hormaray oo sidii hore laga soo gudbay?
Okay, sax weeye, casrigu iyo horumarku horta waa meeshiisa, balse guurkii hore wuxuu ahaa guur maaragtay ninka iyo naagtu aysan ka ahayn wax maaragtay iska cayaara ama wax fudud. Guur horta marka la yidhaahdo sidiisu wax fudud ma aha, kumana sii jiraan dadkii hore. Guurku wuxuu la ahaa wax culus, culaysuu la ahaa ninka. Xataa marka gabadha la siinahayo waa qarqari jiray, waa dhuuman jiray, guurka dhibaatuu la ahaan jiray, culaysuu la ahaan jiray, miisaanka wuxuu la ahaa aad adigu aan hadda aanan annaga qiyaasi karin oo culays zaa'iduhu la ahaa.
Laakiin midka maanta jirana?
Guurka maanta jira waa guur khafiifa. Waxaad arkaysaa wiil baa gabar guursanahaya, wuxuu leeyahay: "Walaalay, waa ku jeclahay, aad baan kaaga helay, xaloo dhan ma seexan, raashin kuuma cunen." Gabadhiiu ku beerjilecsanahayaa, waa guursanahaya. Amaba wuxuu leeyahay: "Walaalay, anigu maaragtay wax awooda ma hayo, tabar ma hayo, inaan ku guursaan rabaa." Gabadhii meeshii ninkii rajo ka qabaysaa aaday u jeclaanaysaa, waa guursanaya. Dhab labadood beriyu meelahaas la warwareegaya, wuxuu ku leeyahay: "Walaalay, anigu tabar ma hayo, awoodna ma haye, waxaad samaynaysaa orod bal meelahaaga." Gabadhii waxaa laga yaabaa inay meesha uur ka qaado, inay dhibaato badan fara marto, inay asagii raadiso, xataa ay ka kari weydo, kaala ciddayada u tag.
Haye iikaadi Farxiyo, bal ka waran sababaha Siciid uu sheegayo dhalinyarada maanta jira waxyaabaha lagu dhaliilayaa ma jiraan?
Horta guurku sidoo walaalkayga Saciid uu u sheegay, guurku waa qiimo aad u weyn. Guurka sidiisaba ciyaar maahan. Marka waxyaabaha kale uu ku dhaliilayo, wuxuu ka dhawaajiyey in ay tahay in micnaha dhalinyarada ay guurkooda ay fududaystaan oo derbiyada micnaha ay arrimahooda ka dhamaystaan oo kale, misena ay ku kala tagaan. Horta kaas ogolaasaanba guur la dhihi karin aaminsanahay aniga. Waxaadan familkaaga u sheegin ama aasan kuu soo shacbaxsanayn, kaas horta ani guur maba dhihi karaba.
Waxaa la tilmaamaa guurkii hore xilligiisii in gabadhu muddo dheer ay ka fakiri jirtay wiilka ay guursanayso, ama maaragtay muddo maaragtay reerku ay arrinta loo fadhin jiray. Laakiin hadda waxaa laydinku dhaliilayaa da'yartiina casriga ah wixii dhammaaba inaad maaragtay Qab qalalax aad ka dhigteen oo wixii dhammaa hoos isugu dhammays, wixii dhammaa la fududeeyey, maaragtay, wixii dhammaa oo fudeed aa ku dhamaynaysiin.
Dhaliisha haddana haysataaba fudeedkaas ah, laakiin aniga ma aaminsana maanta in aan fudeed ee dhalinyarteena ay ku dhaqmayaan guurkan. Anaga agteena waxaan aaminsanahay inuu qiimo weyn ka joogo.
Haye, Siciid.
Okay, mid baan weydiinayaa gabadha.
Haye.
Okay.
Ayada hadda waxa waaye kolley waa da'da hadda soo baxday. Waxaan weydiinayaa ayayda iyo awowga imisay isku soo gaareen, ama aabbaha iyo hooyada imisay isku soo gaareen, welise ma kala tageen oo ma isku soo noqdeen? Su-aashaas weydii.
Farxi, haye.
Wallaahi ayayday aabahay qadiimiya isla soo noqdeen muddo badan ilaa oo awoogayga ka geeriyooda isla joogan. Hadda ayayday aa nool, alxamdulilah.
Okay, hadda ma la helahayaa laba qof oo xataa 4 sano keliya isqabta? Ma laga helahayaa dadka hadda jira?
Buux, waa la helayaa hor.
Ma ku soo mareen intaad hadda adigu nooleed oo xataa toddobadii dhexdeeda ama ku dagaalamay ama intii la israadsanahayo ku diriray, weli ma ku soo mareen?
Waa ku arkay, badanan waa ku arkay, way buuxaan.
Siciidow, hal su-aal haddaan ku weydiiyo.
Haye.
Dadkiinii hore ee micnaha waaye jooga ahaa ee usoo joogay jacaylka dhalinyaradii hore, waxaa lagu eedeynayaa in guurka ay adkeeyeen, dadkiina wixii lagu adkeeyey wiilkii maaragtay yarda tiro badan la saaray oo maaragtay dhaqaale uusan ka bixi karin, laga yaabo in ciddiisa aysan xoolo lahayn, gabadhiina marka sidaa daraaddeed la yidhi haddaadan intaas aadan ka bixin ma guursan kartid, oo aabbihi intuu soo fadhiisto uu yidhaahdo intaasoo yardaan ka rabaa. Bal arrintaa ka waran.
Arrintaasi sembery waxay ahaan jirta mid dhammaato oo arrinta horta sidiisa waxaa lagu goyn jiray Soomaalida wixii hore haddaa taqaana, geed baa lala fariisan jiray, gartaas rag baa geli jiray. Waxaa la arki jiray xataa markay arrintaasi gaarto rag rag ka mid a ama tolalka ka mid a intay gacanta taagaan dhahaan hebel anigaa 10 halaad siinayo, hebel kale anaa 5 siinayo. Horta guurkaasi ma burburi jirin.
Siciidow.
Intii buu ahaan jiray.
Meesha.
Okay, marka waa loo geed fadhiisan jiray, guurkaas kuma burburi jirin ilaa wiilka gabadha uu helana ma ahayn wax fudud inay uga tagto. Waxaan kaloo ku darhayaa, weli ma aragtay adiga xataa Dalmara, weli ma aragtay nin gabar isku jeexjeexaya inta jacayl ugu bururo? Hadda xilliga jira ma ku arag?
Dhalinyaro fara badan oo waxaa la arkay korkoodii ku qoray gabdho magacyadooda, sida Maaragtay abaayo waan ku jeclahay oo kale, I love you, ama in gabadhii magaceedii uu ku qortay jirkiisii oo la arka iyadoo sidii shabadii oo kale ugu dhegan oo dab ah.
Weli lama rabo.
Soo lama dhihi karo waa jacayl jira oo maanta ka hormarsan kii hore ee geedaha lagula gamba jiray?
Maya, kii hore mindi caadiha gacanta lagu tari jiray, ilaa hadda daday ku taallaa jira, gacanta dhan waa qalan tahay, ilaa seedu soo baxda waa jari jiray. Kanise wax yaroo saba oo sida xanjada dhajiska la yidhaahda iyo wax haddii baasiin la mariyo uu ku dhifin karo waay uu berida ka dhaqahayo. Laakiin taasi waxay ahayd wax maskaxda jira. Jacaylka hadda jira maska qalbigan iyo niyada midna ma jiro, waa afka un bes, afku ku soo aruuray.
Haye Farxi, adiga.
Asiga ma aaminsan yahay xaqiiqdii? Aniga waxaan dhaayaha saaray qof jirkiisa ku qoray, anaa indhaha saaray. Ma aaminsantaha weliba qof dumar oon deris aan ahaan jirna waay.
Qorid lama rabe, dhiig ma ka keenay sida xididadiisa ma jaray?
Dhiiga dhiiga Ka keentay dhiig, taas waxaan xaqiiqa kuga haya xitaa hadda ay dhahdo itusi oo ku tusin karaa.
Qorid lama rabe. Okay, fiiri Dalmar.
Haa.
Hadda ka hor baa waxaa la yidhi gaba si fiiri caqliga horta inuu saliim ku kala yihiin. Gabar baa waxaa la yidhi dadkii hore kamid ah walaalaheed u timid.
Wadno ninka la yidhaahdo Siciid.
Haa.
Sidee baa lagu heli karaa dhalinyaro isku duuban kana dhabaysa jacaylkooda si ay ku gaaraan guur wanaagsan?
Waxay ku gaari karaan, horta shayga ugu horreeya ee lagu gaari karo guur wanaagsan ee mustaqbala waa cabsida Ilaahay. Midda labaad waa inuu horta qofku iimaan leeyahay. Midda saddexaad waa qofka wiilka ama dhalinyaro ha ahaado ama nin dhexaad ha ahaado, guurka uu raadinayo waa inuu guur xalaalah oo maaragtay sharciga Islaamka ku dhisan, guurkaasoo ka bannaan beenta, khiyaanada iyo maaragtay faraxumaynta gabdhaha. Rag baa gabdhaha waxay u shukaansan say jirkooda ku taabtaan bes, gabadha jirkeeda naftiisuu ku taabta u shukaansanaya. Taasina waa inay horta ka fogaadaan kana dheeraadaan. Waxaan uu sheegi lahaa guurku hadduu Ilaahay cabsidiis ku dhisan yahay, sharciga Islaamkana ku dhisan yahay, wiilkuna uu beenta iyo maaragtay khiyaanada intaas uu ka ilaaliyo, guur xalaalah oo Ilaahay subxaana watacaala raalli ka yahayna waa heli karaa. Saasaa lagu gaari karaa guurka xalaalka ah.
Haye Farxiya, adigana.
Waxaan dhihi lahaa walaalkayga Saciida hore u dhahay, anigan intaasaan ku jumlayaa kalsoonida, daacadnimada.
Kalsooni marka la yidhaahdo, dadka maanta jooga ee dhalinyarada jiilka cusub ah ma ka kalsooni badan yihiin dadkii hore marka aad fiiriso?
Waxyaabaha ay samaynayaan sida la leeyahay way isku qiyaamayaan. Bal adiga, bal Farxiya, haddaad dib ugu laabato barnaamijkaas mar labaad.
Kulen aniga inta aan ka mid ahay misana ra'yigeyga, dad shantan farood Ilaahay ma wada simin, dadkooda ay qof walba fikrad gooni ayuu haystaa. Inta aniga aan isleeyahay adigoo kale way kula qabtaa, kulen aniga inaa maanta aan ka kalsooni badanahay aan aaminsanahay.
Waa gartay. Mawduucii hore haddaan dib ugu laabto, Farxiyo, dhaliisha adiga aad jeedinayso oo aad u jeedinayso dadkii hore ee isguursanayey, ee maaragtay sida maantay dadka ay isu guursadaan aan isu guursanaynin, gabdhihii hore la guursanayay, bal dhaliishaas bal ka waran.
Wallaahi dhaliishaas horta sideeda aniga maalin maalmaha kamid ah waxaan la sheekaystay ayeeyo ay marka anagoo gabdhan markay meel isugu imaado inay ka sheekeeyaan. Ayeeyaa maalmaha kamid anagoo wada sheekaysanayna waxay tiri, jaceylka la sheegaya ani maba arkin, idinka jeceylkeen si u yaaraayay dhahday. Ayeeyaan dhahay, awowga isku soo guursateen. Ani awow waxay dhahday waan isku keenay soo qortay guriga unaa nala keenay keliya dhahday.
Waan gartay. Siciid, ka waran bal adiga shaksi ahaantaada dadka maanta jira dhaliisha adiga aad u jeedinayso?
Horta niyahow, dadka maanta jira horta kulli waa dhaliil lama wada oran karo. Oo kurta haddii la daba qabto, dad waxaa isaga jira maaragtay waalidkoodii raacay oo dhaqankii waalidkood ama sharcigii waalidkood wata, hal iyo dhif. Balse waxay 90% u badan yihiin dhallinyarada maanta jirta guur fudayd inuu yahay oo wax fududba uu leeyahy. Markaad hadda wiil weydiiso gabar ahaa haddaan guursanahayaa, berina waa fura uu ku leeyahy. Saasa afkoodoo dhan marka badanaa saasay u badan yihiin. Dadkii horese, sida aan horey kuugu sheegaba, gabdhaha ayaa waxay ahaayeen dhif iyo qaliil. Marka hadda waxaa keenay oo guurkan fur oo sii daayo saddex, waxaad maanta helaysaa nin afar naagood qaba. Waagi hore lama heli jirin. Ninku hadduu hal naagood helo bes way halkaasuu ku akrisan jiray.
Maxay tahay sababta maanta keenta marka arrintan?
Sababta waxaa keentay gabdhihii oo farihii ka batay oo rag batay, sida hadda laga taariikhaha ama ku taalla maaragtay jareeyo ay qoreen, gabdhihii iyo wiilashii gabdhihiyaa batay. Halkii wiil wuxuu kusoo aadi kara qof walba kule aad weyd maanta adigu dhex gal, halkii nin 10 gabdhood waa guursan kara kule hadduu sharciga u banayn lahaa. Taasna waxaa keenaya dumarkii qaarkiis ma xadadna. Hadday xadadnaan lahayn maanta sidii kuwii hore ayay la qiimo ahaan lahaayeen.
Waan gartay, Farxiyo, in la yidhaahdo dumarka maanta jira qiimahoodu waa uu ka qiimo hooseeyaa kuwii hore, ka waran?
Taas asigaa aaminsan Saciid, laakiin mid Saciid waa inuu xasuusnaadaa fureenki inuu wax ay tahay wax xag Allah laga soo qoray, aysan ahayn wax aadamo uu wato. Taas horta xusuustaada geli.
Laakiin haddii dadku kalsooniye ay jirto, Siciidow, Farxiyoy, haddii kalsooniye jirto oo dadku ay yihiin dad isku kalsoon oo gurigii kalsooni lagu dhiso, miyaysan dhici karin in gurigaasi uu waaro ee furiin laga badbaado, ama ninkii ha dul qaata ama gabadhii ha dul qaadatee?
Waa loo sababeeyaa taas, laakiin haddii xag Ilaah oo kasoo qoro oo labadan qof maalin intaas maalmood ama intaasoo sano inay isla noolaadaan ama waxaas ay isku dhalaan ama aysan isku dhalin oo xagga Ilaah ay ka qoran tahay, cid bini aadam oo gurigaas celin karta male. Laakiin sidee looga badbaadi karaa? Ee maxaa keenay? Maxaa sababay? Sababeen waa wax walba sax balo wax inuu ku sabab u noqdaa, taas kuguma diidani. Waa kalsoonida, kalsoonidan waa hormuudka nolosha, ma diidani. Laakiin gabdhaha hadda jiraan dhan Saciid inuu wada xumeeyo maya, ani ma diidan in qaar xun ay nagu jiraan, laakiin Saciid gabdhaheena dhan ma wada xuma. Dalmar, qaar xun way nagu jiraan oo Ilaahay iska mid oo iska bedelay. Waxaan kuwaasna ka rajeynaynaa kuweena kale oo dhoorsan inuu Ilaahay ku hanuuniyo ay soo raacaan. Laakiin bataatanba gabdhaha sanadkan jir way xun yihiin, aniga ma ka yeelaayo Saciid, taasoo ku dhaliilsanahay. Ay koobisaa kooway kala baxdaa.
Haye Siciid, ka waran adiga?
Farxiyo, waxaa la yidhi gar kugu gar aad noqayso kugu noqsan waayaa la yidhi. Waxay tiri su-aasha aad weydiisay oo ahayd maxaa gabadha hebel hal ninaa shukaansan jiray, maxay tiri? Xorriyo ma aysan haysan.
Ma haysan xorriyo, waa laga ilaalin jiray.
Feere, xorriyaddu ma ahan 10 ninaa shukaansanahaya, ma ahan xorriyaddu. Soomaali waa been ma mahmahdo, run way been way sheegtaa, laakiin been ma mahmadaa la yidhi. Geedkii fudayd lagu fuulo fudaydaa looga soo degaa. Farxiya, waxaad sheegtay hadda saacadan aan joogno maantay iyo waqti aan soo dhaafnay oo hadda ah, naag afar nin guursataan aragnay, saddex mid guursataan aragnay, haye mid laba guursatay. Hadda waad maqlaysay ninka la yidhaha wiilkan walaalkeena gabadhii laga sheegahaya waa xildhibaanad. Haye, ka waran sharciga Ilaahayay dhaaftay.
Laba ninay isku guursatay. Adiguna waxaad tiri ha annaga xorriyad waa runtiin. Afar ninaad guursataan xorriyadaad u leedihin. Saadaa yidhi xorriyaan nahay. Shan nina isla shukaansato adaa yidhi xorriya. Hadda adiga gar kugu noq, gar aad maqlayso kugu noqon waay. Yaa kuu baneeyey inaad afar nin isla su'aalaan ku Hal su'aal iiga jawaab.
Dhegeyso.
Warka aan kala helna, Farxiya.
Warka anaa wata. Yaa kuu baneeyey inaad saddex nin shukaansato? Ilaahay ma kuu baneeyey saddex ninaad guursato?
Dhegeyso.
Haye.
Anaga xorriyada haysanaa marka aan ku dhahayo maahan wax shareecada islaamka kasoo horjeedo ayaan xorriyadu haysanaa, maahan inaan ku dhahayo hadalka saas u fasiraysa ma ahan. Anaga 90%, 100% waxaan nahay dad islaam ah, ma ahan waxay shareecada islaamka aysan dhigin in aan ku dhaqanno.
Siciid, haddaan adiga kuu soo laabto, waxaa lagu dhaliilaa gabdhihii hore in raggu markay isku dayaan inay shukaansadaan gabadha, intaaban la shukaansan ka horba in maaragtay waalidkeeda ay ku adkay jireen oo gabadhu ay dhibaato fara badan ku qabtay inay ninka la kulanto oo ninka ay is arkaan oo cadibaad fara badan ay ku jiri jireen, sida jiilka maanta cusub ay Farxiya u sheegtay inay xorriyad haystaan oo kale, gabdhihii hore aysan xorriyad lahayn.
Ha, okay, waa sax. Horta gabadha waa sunan, gabadha in xorriyadda laga qaado meeshay ku jirtaa. Barkee nin haddii meel la fadhiisato ama guri intay la gasho ay isku soo xirto, meeshaas dhibaato fara badanaa ka taagan. Xorriyadda waalidku waxaa nin uma diidi jirin, balse ninka waxaa rabay gurigooda inuu ku shukaansado, uu gurigooda ugu yimaado. Kuwa marka waa khasab xorriyadda in laga qaado, way ku khasban tahay. Barkee naag waxaa la yidhi ama god ha kaaga jirto ama guri ha kaa joogo. Xorriyadda marka laguu sheegayo, nin waxaa loo raadinaya markaas mustaqbal raadinaya ee maaragtay nin u qalma ama gabadhaasi ay maaragtay ciddu ama siin karto ama laakiin maahana gabadha intay soo baxdo guri inay la gasho sida hadda siilka jiro oo kale. Guri ninkii gabadhii galeen waa soo xiraan, dad isqaba ma aha. Haye, qolay tirtiraysaa maanta o dhan, way hagaajiyaa ku imaanaya hebel, qolkii sii nadiifinaysa. Yaa u baneeyay qol la gasho? Daahase la sii daaya sharcigee baneeyey? Marka waxaan u malaynaya xorriyadda Farxiya ka hadashiinaysa waa xorriyadaasoo gabadhu ay maanta dhan guriga jafayso, ay leedahay nin baa iisoo socda, hataa katabaankii dharka ka guraysa wiilashu lahaayeen, gurigii xaaqayso, qashinkii awalna ma xaaqi jirin, hebel ay soo socda, maanta oo dhan gurigay ku mashquulaysaa.
Laakiin soo lama dhihi kara taasi waa kalsooni dhex taalla lamaanaha isshukaansanaya ee raba inay isguursadaan si u gaaraan guur daacada?
Maya.
Oo wiilka kalsooni ay u siiso.
Sharciga islaamku ma qabo in guri laysku soo xiro ama daah la sii daysto. Annagu sharci markaan ka hadlayna waa
Haddaanan, Saciidow, haddaanan aniga naftayda aanan xakameynin, waalidkayga maxay xakameyn karaan? Haddaanan aniga naftayda aanan xakameynin.
Farxiya, ma xakamayn kartid guriga daah ku soo xirtay.
Waayo naftayda xakameyn waayo.
Cafwan, fiiri, sharciga aan raacno. Ilaahay wuxuu baneeyey ninka iyo naagta.
Okay, aniga sharciga kama soo horjeedin.
Cafwan, fiiri, horta su'aalaan ku weydiinaa. Sharciga islaamka wuxuu qabaa ninka iyo naagta markay ishukaansanaya inay bannaan cidlaha ummadda ujeeda fariistaan, maahane guri laysku soo xiray. Salaal, Ilaahay fiiri, qur-aankiisa waa noogu sheegay dumarka. Fiiri, hadda markii Ilaahay qur-aanka ka hadlaya wuxuu yidhi: "Min kaydi kunna ina kaydi kunna cadiim," uu yidhi. Dumarku aad buu u dhagar badan yahay. U fiirsayaa, maanta dhan guriga habaynaysaa, waxbay habaynaysaa. Marka lagu leeyahay fiiri dhagartooda, idinku waxaad hadda naga dhaadhicinaysaan gurigan daaha loo sii daynayo. Annagu wax ka dhacay war maan u haynaa? Waa maya su-aashu. Yaa idin Fiiri, cafwan, fiiri horta, fiiri, guri daah loo sii daayey yaa sharciga banaynaya?
Waa ku dambaabaysiin oo keliya.
Diinta islaamka meesha ay ka qabta gabar iyo wiil intay guri galaan inay daah sii daysaan ay qabin, yaa baneeyey?
Waa gartay. Farxiyo haddaan usoo laabto, Farxiyo, jiilka maanta jira waxaa la gaaray xilli casri ah. Guurkii xataa hadda wuxuu kasoo tegey, sida la tilmaamayo maalmihii ugu dambeeyey, in gabdhihii xataa ay la dhuuman waayaan inay maaragtay guur ay rabaan oo ay niman raadinayaan, ee la arkay gabdho boorarsita. Marka dhaliishaas bal ka waran. Soo maantay dhaliil taagan oo gabdhaha maanta jooga ay qaadanayaan, soo ma?
Wallaahi Dalmar, aniga maanan arag horta, dhaayaha maanan saarin, laakiin haddii ay jiraan xitaa ayaan ku dhahay waa qaar aniga inaga mid ah. Shantan farood Ilaahay ma wadasin, waa qaar aniga inaga mid ah oo dhaqan doorsoomay waayaan ku dhahay.
Laakiin soo ma wanaag badnayn gabadhu inay gurigeeda joogto oo wiilku gurigeeda uu ugu yimaado oo gurigeeda uu ku shukaansado, halka gabadhii ay inta baxdo maantay ee ayadoo Tawfiiq degan inta soo baxdo ee wiil Madiine ay ku shukaansanayso?
In badan taas wuxuu xitaa waxa kugu kala soonaanaya waalidkaaga, nafsad ahaantaada, adiga nafsigaa waad ku kala soonaanaysaa. Laakiin aniga lama qabo gabdhaha badanaa sanadkan jiro in ay wada xun yihiin, Dalmar. Ra'yigaas aniga lama qabo.
Haye Siciid.
Hal su'aalaan weydiinaan ugu noqona. Farxiyo, weligaa ninaa jecesha xaafadiisa ma raadisay?
Wallaahi Nin aniga aan jecla horta jecel waa soo maro, kuma dhahayo maxasdaayo, isma qarinayo, wax waa soo jeclaada, laakiin badanaan aniga waxaan ku shukaansan jiray gurigeena, weliba qolkeena.
Weli maya, cafwan, su-aashaan weli ma raadisaan kura hal mar ba Allaha ka dhigee?
Wallaahi may.
Ya.
Oon gurigiisa ugu tagaa may.
Dood kulama wadi karo. Dood kulama wadi karo.
Siciid, adiga laftirkaaga haddaan ku weydiiyo, maxaa diiday in gabdhihii hore qofka ragga ah ee wax kala dhexeeyo inay u yimaadaan oo ay maaragtay siiyaan kalsooni, ay tusaan inay jecel yihiin oo ay rabaan, oo meesha uu joogo ay kusoo booqdaan? Sababta diiday maxay tahay?
Xishood aad Ilaahay uu siiyey ayaa keenaysa. Waxaad arkaysaa gabdhihii hore, sida aan hadda annagu taariikhaha ku hayno, gabadha hore ninka hadday jeceshay ma la hadli karto, ishaasunbay ka fiirinaysaa. Xataa hadduu uu yahay geeljiro, xataa hadduu yahay midka ariga galabtii subaxdii la raaco, galabtii la soo hoyo, indhahaasunbay ka fiirinaysaa. Isha xataa uma dhammayn karto. Bal fadhi ay la fadhiista iska dhaafay, indhaha umada dhammayn karto. Maanta dhan waa fiirinaysaa. Habeenkii markay guriga timaada waa fakiraysaa. Subaxdii arigii say berri kuwa bixin laheed ay raadinaysaa. Waxa waay xishood Rabbi saaray waay.
Laakiin kuwa maanta jira ka waran?
Kuwa meenta jira telefoon inta u dirsan, hebel waxaa jeesarta haa hoteelka SWL igu imaw ama hoteelka hebel aan isugu nimaadno. Waana ayagaaba xadkii waaba ordahayaanbe, waxay ka dheereeyeen raadkooda hooskoodiibe.
Saciidoo taas waxaad kaba
Maya, mideeda kale hadda fiiri, Farxiyo, mid baan ku tusahaya. Hadda ka soo qaad maanta meeqa gabdhood ayaa riwaayad tisha oo madaxoodii bannaan yaho niikinaysa? Ma la heli jiray xilligii hore? Filmada hadda fiirso, Xamarweyne lagu dilahayo, nin iyo naag niikinaad helaysaa, ma la arki jiray? Fiiri horta, waxaad leedahay casrigaa laga hadlaya gabadh.
Laakiin soo taas lama dhihi karo waa casriga iyo horumarka maanta la gaaray ee maaragtay ay hablihii ay ku tilaabsadeen, ay maadaama la arkayo gabadhii inay baxayso, jaamacad aadayso oo ay wax baranayso, oo berrina maaragtay ay ku kalsoon tahay qofkii guursan lahaa, kalsooni ay siisay daraaddeed ay gurigeeda ugu tegayso, soo lama dhihi karo oo shalay qarsoonaa?
Maya, naag annaga waxu gabar waxaan u naqaanaa, gabari waa tii sharaf leh oo gurigooda joogta ayaan gabar u naqaanaa. Gabar nin raadsanaysa oo niikina, gabadh waxbarashada waa loo banay, looma diidin taas. Waxbarasho aad iyo aad aan ugu qiimeeya, gabar inay waxbarato waa jeclahay, laakiin gabar inay niikiso kujeeda banayso, nin guri u aado, maya.
Waa gartay. Ugu dambayn marka, Farxiyo Abuukar aan kuusoo laabto. Farxiyo Abuukar, sidee baa lagu heli karaa guur wanaagsan oo dhex mara jiilka maanta jooga?
Wallaahi guur wanaagsan waxaa lagu heli karaa labada qof horta isguursanaysa waa inuusan agtooda guurka dheeldheel ka ahaanin, misena daacadii kalsooni ay ku dheehan tahay, ee wax walba mustaqbalkooda ku aadanna ay ka fikiraan. Qofkan gabadhaana wiilka ay guursanto mustaqbalkiisa iyo ahaysiinkiisa waa inay ka fikirtaa eena fiirisaa. Aniga saasaan guni gabada kusoo gabgabayn doonaa. Kaarka inaga gabdhaha ku dhaliilaayana koleyn aniga waxaan aaminsanahay 100% inaysan wax Ilaahay iska duleeyo mooye inta kale aysan.
Siciid, haddaan adiga kuusoo laabto, gabdhaha maanta jira sidee baa loogu dabaqi karaa inay u laabtaan dhaqankii hore oo maaragtay hooyooyinkooda iyo waalidiintii hore ee ayaga dhalay ay lahaayeen oo lagu guursaday, loo heli karaa gabdho wanaagsan, guur wanaagsan oo ku dhisan maaragtay is-aaminaad iyo daacadnimo?
Horta midda hore waa cabsida Ilaahay. Gabadha horta inay Ilaahay usoo noqoto oo Ilaahay ka cabsato. Midda kalena taas waxaa lagu heli karaa gabadhu waa inaysan gurigeeda dhaafin oo gurigeeda ay joogto oo Ilaahay cabsidiisa ay ku joogto. Ilaahay waxa wixii horta Rabbi kuu qadaray waad helaysaa. Wixii markaas Ilaahay calaf kuugu daray, ninkii calaf kugula oo awlaaddiisa aad sido kaa dhaaqilaya, Ilaahay isagaa kuu keenayo. Orod aad raadisay ku heli maysid. Gabdhaha marka waxaan lagu sheegi lahaa, gab walaalayaal, isdejiya. Ilaahay wixii idin qoray waad helaysaan. Cabsi Ilaahayna bal ku laabto, Ilaahay dib ugu laabta. Waxa waaye kalsooni iyo guur xalaala waxaad ku heli kartiin idinkoo cabsida Ilaahay qaata oo iska dhaafa nimankan aad raadinaysaan oo hoteelada iyo guryaha ugu raadinaysaan.
Farxiyo Abuukar, ugu dambayn baaqaaga ugu dambeeya aad u jeedinaysa jiilka maanta muxuu yahay?
Kale jiilka maanta aniga ila mid ah waxaan leeyahay horumar wacan, dadaalkiinana inay sii dadaalkoodna inay sii wataan, mustaqbalkooda iyo ayatiinkoodna waa in ay ka fikiraan.
Aan kugu soo laabto Siciid Cali Muuse. Sideebaad Siciid Cali Muuse, sideebaa Siciid Cali Muuse, waa maxay baaqaaga ugu dambeeya oo aad u jeedinayso dhalinta maanta joogta, kuwaasi oo doonaya inay isguursadaan, helaanna guur wanaagsan?
Cabsida Ilaahay ha loo dhaqo, intaasaan le wax kala dhihi maayo. Qofka hadduu Ilaahay ka cabsado wax kasta waa helaya.
Aad iyo aad ayaad dhammaantiin u mahadsantihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen Siciid Cali Muuse iyo Farxiyo Abuukar Cali Oo ka qayb galayay barnaamijka Habeen Wanaagsan qaybtiisii warbixinada. Waxayna guniga gabagaba u ahayd warbixinadeeni taxanaha ahaa. Tanii intaan ku kulmi doono warbixinahan kuwa xiga, waa anigoo ah Dalmar Cabduqaadir oo idin leh sida ay nabadgelyo.
Dood kulama.